Waxaa weeye xoolaha roob baa dhacay, Ilaahay baa mahad leh. Xoolaha way jiran yihiin, hadda aan joognay dhiman hayaan, madaxay ka bararayaan, way xaarahayaan. Wax daawo oo la siin hayo oo lala dhex socdana ma jiro. Ma ogi dowladda meeshay aaday. Waxaan leenahay qolada veterinary ama livestock loo yaqaano, fadhiga kakaca, xoolaha daawaha la siiyo, xoolaha laga hortago. Wixii soo baxay maral ayaa hadda laaynahayaa, maralka dilaayana ma kasayno. Haddii dadka reer baadiyaha aan waraysta, waxay leeyihiin nafka afka iyo sankuu abuur ka sii daynaya, bogga iyo beerkuu ka tegayaa, markuu dibin uu isku dhuuqsanaado gabbuu dhihi, afka iyo sankuu abuur ka sii dayn. Marka xoolahana maralkaasay qabaan. Sheegaynaa inay dowladda tillaabo qaado oo xoolahan wixii soo haray, dadka gacantii ku soo haray, ay daaweyso.
Hadda waxaa maqlay geela waxaa dhammaynhayaa furuq. Nin baa la ii sheegay laba halaad ka dhimatay oo furuq dilay. Asalkeedaba yaa dowlad noo e annaga ma kureed raqdaa lagu tabaabaa? Kureedka bahalka kureedka la dhahe mindiyaha lagu liso, markii wax la qalani keliyaa la tabaa, markii kale qorraxduu yaali. Dadka ma noqon karo kureed raqdaa lagu tabaa. Dadka waa inay maalgelin lagu suubiyo, waa inuu la baxnaaniyo, waa in la baxnaaniyo xoolaha, ha loo soo baxo.